Qaar ka mid ah dadka waxay iska dhigayaan inay ku caawinayaan iska yeelyeel caawimaad. Mararka qaar nolosha waxaad la kulmaysa dad kuu muujinaya weji caawimaad, balse ficilkoodu ka duwan yahay hadalkooda. Wayna kuu dhoola caddaynayaan, kugula hadlayaan erayo macaan, laakiin marka aad dhab ahaantii u baahato gargaar, gacantooda way gaabataa. Iska yeelyeel noocaas ah wuxuu dhaawacaa kalsoonida, maadaama rajadii uu qabay ee ku burburtay. Waa in qofka si miyir leh uu u kala gartaa caawimaadda dhabta ah iyo tan la iska yeelyeelo. Gargaarka runta ah wuxuu ku yimaadaa ficil cad, dadaal iyo daacadnimo, ma aha erayo keliya. Sidaa darteeda, ku tiirsanow dadka ficilkoodu la jaanqaado hadalkooda, adiguna noqo qof caawintiisu dhab ka tahay si aad u dhisto kalsooni iyo xiriir wanaagsan. Inta badan waxaa laga yaabaa dadkii aad ku tashanaysay jacayl iyo caawimaad in xilliga aad u baahato dhibaatadii ku haysay mid ka daran ay sabab u noqdaan. Qof walbo aad saaxiib la noqonaysid, qof walba aad caawimaad weydiisanaysid, qof walba aad jacayl la wadaagaysid, intii karaankaaga ah ee aad awooddo iska fiiri. Aadamaha dhagartooda ma dhammaato, laakiin mar walba qofka aad wax la wadaagaysid jacayl ama kalsooni waa inaad ka fiirsataa.